Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee bisha January xilka la wareegi doona, Donald Trump, ayaa waxa uu ka hadlay mushkiladda ka soo korodhay kanaalka Panama. Kanaalkan oo ay gacanta ku hayn jireen dalka Maraykanku, islamarkaana iyagoo ay sameeyeen, balse intii dambe ay dalka Panama gacanta ku hayeen. 72% maraakiibta marta iyo isticmaalka kanaalka ayaa dowladda Maraykanku ay u badantahay maraakiibtooda iyo wax isdhaafsiga halkaasi ay ku maraan. Kanaalkan oo marar horoo badanna cilada ka dhaceen ayaa madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump magaalada Phoenix ee gobolka Arizona khudbad uu ka jeediyey waxa uu sheegay in aan la yeeli doonin, islamarkaana Maraykanku aanu ogolaan doonin in Panama ama kanaalkaasi Panama aan marnaba cid kale gacanta ku qaban doonin, isagoo u jeeda dalka Shiinaha iyo dalal kale oo iminka Panama u soo jeeda. Kanaalkan ayaa wuxuu muhiim ugu yahay dalka Maraykanka isu socodka badeecadihiisa iyo inuu halkaasi ka tallaabo. Madaxweynaha Panama Lito ayaa isaguna waxa uu ka hadlay faa'iidada uu leeyahay kanaalkaasi iyo hadallada ka soo idhay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, isaga oo talooyinna soo jeediyey, islamarkaana dowladda Maraykanka u sheegay in kanaalkaasi uu yahay kanaal ku yaala Panama, islamarkaana qaran ahaan iyo dowlad ahaanba iyagu ay leeyihiin taladiisa iyo go'aamada u dambeeya. Arrintan oo kale ayaa waxa ay dhacday sanadkii 1989-kii, iyadoo dowladda Maraykanka xilligaasi ay dagaal ku soo qaaday generaalkii haystay Panama ee Noriega. Jenaraal Noriega ayaa xilka laga riday, islamarkaana afgembi lagu sameeyey kadib markii ciidamada Maraykanku ay qabsadeen Panama, xarunta madaxtooyadana ay ka soo saareen Noriega. Arrintan ayaa soo cusboonaatay kadib markii dhowaan hadal uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu sheegay in kanaalka Panama uu yahay kanaal u muhiima dadka Maraykanka iyo dalka Maraykanka, islamarkaana tacab badan uu Maraykanka kaga baxay.
Quiero expresar de manera precisa que cada metro cuadrado del Canal de Panamá y su zona adyacente es de Panamá y lo seguirá siendo. La soberanía e independencia de nuestro país no son negociables. Las tarifas no son un capricho. Se establecen de manera pública y en audiencia abierta, considerando las condiciones del mercado, la competencia internacional, los costos operativos y las necesidades de mantenimiento y modernización de la vía interoceánica. El canal no tiene control directo o indirecto ni de China, ni de la Comunidad Europea, ni de Estados Unidos o de cualquiera otra potencia. Como panameño rechazo enérgicamente cualquier manifestación que tergiverse esta realidad y seguirá estando en manos panameñas como patrimonio inalienable de nuestra nación y garantizando su uso para el tránsito pacífico e ininterrumpido de naves de todas las naciones.
When they gave it to Panama, can you believe that? We would never have done it if we thought what's happening now can happen, and we would never, and we will never, ever let it fall into the wrong hands, but it's falling into the wrong hands. It was not given for the benefit of others by a token of cooperation, but it was given to Panama and to the people of Panama, but it has provisions. You got to treat us fairly, and they haven't treated us fairly. If the principles, both moral and legal, of this magnanimous gesture of giving are not followed, then we will demand that the Panama Canal be returned to the United States of America in full, quickly, and without question. I'm not going to stand for it. So to the officials of Panama, please be guided accordingly. When President Jimmy Carter foolishly gave it away for $1, $1. During his term in office, it was solely for Panama to manage and not for China or any other country to manage. You see what's going on there? China. The United States is the number one user of the Panama Canal, with over 72% of all transits heading to or from U.S. ports. Think of that. So we built it. We're the ones that use it. They gave it away. Considered one of the really one of the great wonders of the world. The Panama Canal opened for business 110 years ago and was built at huge cost.
To the United States, and it really is big when you consider the lives and the treasure, the equivalent of $1.2 trillion today. You don't hear those numbers.